Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Culummadu waxay yidhaahdaan shan shay buu Ilaahay aayadda ku sheegay oo ummaddii laga helo inay guulaysato waa qasab. Marka la eego qawaaniinta kowniga Ilaahay adduunka uu ku maamulo, shantaa qodob ee aayaddu ka hadashay ruuxii laga helo iyo ummadda ku tilmaanaata iyo ciidankii ku tilmaanaada, kii guulaysta weeye. Kuftina lama waayo mararka qaarkood, walxarbu sijaal. Ilahay wuxuu uhi subxaana waa intuu nabigu inoo sheegay: faidaa laqiitumuuhum fasbiruu. Ilahayna wuxuu: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Athabaatu dikru llahi kaiira, طaacat llahi warasuulah, طaacat llahi warasuulihi iyo cadamu الtanaasuci waasabr. Shantaa qodob. Ilahay wuxuu yidhi: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Sugnaasho. Habaatkan laga hadlaayo waa habaat alyaqiin. Wali waxaa jira marka la jabo, naga daayo, horaanba waanu arkaynay inaan waxba la qaadaynin, dagaalaan jirin baadna geliseen. Ama jab ama guulayso, waa inaad waxaad ku dhiman eed wadato eed ku dagaalami aad iimaansato, yaqiinsato. Waagay dagaalamayeen ree Shaam iyo ree Xijaas iyo ree Kuufa iyo ree Ciraaq oo Cali hogaaminayo iyo dhowr goor calsaaraha laga qaatay ciidankii Sayidina Cali iyo raggiisii, aad baa loo caydhsaday. Maalin maalmaha ka mid ah Camaar ibnu Yaasir baa la yidhi: "Camaarow, nimankan bay naga gar leeyihiin oo annagu aan khaldannahay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, hadda waxaanu joognaa Ciraaqe, hadday caydhsadaan bur ilaa Xadramawt, Yaman cidhifkeeda ay geeyaan, inaanan marnaba iska badda inay ahlu baaqil yihiin, anugu aan xaq aan ku taagnahay." Baashu yaqiin baa la rabaa. Athabaat wuu ka duwan yahay sabriga, waa kala duwan yihiin. Sabrigu waa gegsi iyo adkaysi, ama thabaat waa yaqiin. Waatuu ku dhaafay sayidina ummaddoo dhan kaga xoog badnaaday.